Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, maalmahan waxaan ka hadlayay khilaafka Axmed Karaash iyo Deni. Wuu soo gebagaboobay shalay, wuxuuna ku soo gebagaboobay oo madax dhaqameedkii ku dhex jiray ay ku soo gebagabeeyeen: Axmedow, faataxa qaado. Faatixadu waa um alqur'aan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, kayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Waxaan xusuustay markaa xilligii koonfurtu ay daakhiliyadda qaadanaysay. Wakhtigaa, Allah u naxariistay, Muuse Boqor, Juuje, Cismaan Axmed Rooble, Kutuba Xoor, yacni ragga inta ay taariikhdu ay tilmaamayso ayaa markaa horboodayay siyaasa daakhiliyaddii. Markii Muqdisho laysugu yimi, raggii siyaasiyiinta ahaayee Majeerteen, raxamallahu calayhim, Kutuba Xoor bay faq hoose la yeesheen. Waa sida taariikhdu dhigayso. Waxay yidhahdeen: waxaanu weydiisanaynaa Abgaal inay wasiira daakhiligana siiyaan, annaguna aanu faataxa siino. Laga yaaba dee isagana in ay hoos u wada hadleen. Kolkii shirkii laysugu yimi, Muuse Boqor buu ahaa ninkii hadlay, Allah u naxariistee. Dunyada rag baa ku noolaa. Wuxuu yidhi: nimanyow Abgaal, faataxa qaata, wasiira daakhiligana na siiya. Reerka la yidhaahdo Abgaal waa culimo, waa reerka aad ka dhex helayso 100 nin oo xaafidal qur'aan ah. Adduunku ha isbedelo, dadkuna dee adduunku la socdaa, wuu isbedelayaa. Abgaal waa aqbalay, sidii bay ku qaateen faatixadii, qoladanina sidii bay ku qaateen wasiirkii daakhiliga. Xalqadani waa nafsa scenario. Axmed Karaashow, faataxo qaado, Siciiddani waa tanaasuli waaye. Ereygaasaa dheer. Hadduu Siciid tanaasulka aqbali lahaa, wax kalay noqon lahayd. Laakiin markii Siciid diiday wixii loo soo jeediyey oo madax dhaqameedku u soo jeediyeen inuu ka tanaasulo, Axmed baa la yidhi: Axmedu, faataxa naga qaado, aanu kuu ducayno. Shirkii sidaasuu ku dhammaaday. Alxaqiiqa, Soomaalida rabaa marka inaan wax weydiiyo.
1956 ma la joogaa? Maya. Raggii maalintaa joogay ma nool yihiin? Maya. Maalin tagtay ma soo noqotaa? Maya. Waxaa Siciid Deni raadinayaa kama uu dhex raadinayo Puntland, wuxuu ka dhex raadinayaa Muqdisho. Markaa 17-kan bilood ee muranka ah iyo 17 ka dambeeyo sii murmaya, dadka Puntland degan buu jilcinayaa. Dabadeedna isagoo hoggaan uu ku watuul rabaa inuu la yimaado koonfur. War horta waa in wax sidaa loo fahmaa, laakiin dee koonfurtii baan koonfurta ahayn. Kutubaxoor, Rabbi ha u naxariistee, waxay taariikhdu sheegaysaa inuu ahaa Cabdalle Caroone. Cismaan Axmed Rooblena waxay taariikhdu tilmaamaysaa inuu ahaa Warsangeli Abgaal. Horta adduunyada raggaas baa soo maray oo ku noolaa. Iimaan baa jiray, qaniicaad baa jiray, akhlaaq baa jirtay, qiyam baa jiray. Boob ku hoos jiro, boob damac uu ku hoos jiro. Bilxaqiiqa ummadduna ummad wanaagsan bay ahayd. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Labada gole sharci ma aha, legitimacy ma aha, ma matelaan masiirka Soomaaliya. Waxaan ku tilmaami karaa nooc min alwaali. Dee malaa wuxuu sheegayaa kuwa Garoowe laga soo xulay. Ka hadli maayo kuwa laga soo xulay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo Xamar iyo Dir Waqooyi iyo dirka waxaa malaa ka hadli maayo. Ereygaasi erey meesha ku jira maahayn. Waa nafsa scenario, waa 56-kii, dhaqankii 56-kii oo si kala ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Saamiley, ereyga la yidhaahdo saamiley waxaa isticmaala shirkadaha. Goorta ay dowladdii Soomaaliyeed shirkad noqotay anigu ma garanayo. Marka wakhtigan maanta la joogo oo dhinaca siyaasadda ah laga hadlaayana, dad baa la rabaa in la dulmiyo. Bal idinku ogaada, qof qofka ay saamiley ka soo baxdo ogaada idinku uun. Qofkana waa inaad garataan, ujeeddaday uga soo baxaysana waa inaad garataan. Cid baa la rabaa in la dulmiyo oo kuraastoodii la qaado. Meel ay saamiley ka soo gasho siyaasadda baananba garanayn. Mathalan, xisbi siyaasiya ninka furtay ma saamiley baa? Waa maya. Waa erey aad u xun, u idamqaa markaan maqlo. Qofka aan ka maqlana inkaari kugu dhacday baan idhaahdaa. Saamiley wax la yidhaahdaa ma jirto. Dalku dawlad buu leeyahay.
4.5 bay ku fadhiyaan. Waagay axsaab u gudbaan ha ka sii shaqeeyeen, mid mucaarada iyo mid muxaafida. Ninka doonaya inuu wax boobow, inta 4.5 ay jirto ma boobi kartid. Nin walba wixiisii buu ilaashanayaa, nin walba xuquuqdiisii buu ilaashanayaa, nin walba xuquuqdiisii buu gacantaa ku haystaa. Markaa saamiley iska ilaaba nimanka ku riyoonayo ay dani uga muuqatay. Saamiley, war ma jirtee, iska dhiga, meelo kale uga wareega. 4.5 subaxa ay baaba'do, wixii lagu heshiiyo ba ansax noqonaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, allahuma ajcalna min alfaa'iziin, allahuma ajcalna min alfaa'iziin, allahuma ajcalna min alfaa'iziin. Ilaahow nabad baanu kaa barin. Ilaahow kuwa dunida ku fasaada ha naga yeelin. Ilaahow kuwa aakhira hooga oo halaagana ha naga yeelin. Alxaqiiqa.